Dambe odaygu qaadku cunaa ama waxan buu sameeyaa ama kan buu sameeyaa, waad sii cararaysaa maaha, waa loo samafalayaa. Hadday xaqu sheegitayna waa loo sheegayaa. Haddaanu adiga kaa qaadanayna, cid uu ka qaadanayo aad garanaysa aad u tilmaami doontaa. Ku dadaal waalidkaasi aanu naar u galeen. Hadduu jid naareed hayo kadub waxa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga warramayo Nebi Ibraahim iyo aabbihii siduu ula hadlayay: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya ya abati laa tacbud الshayطaana ina ashayطaana kana lilraxmani casiya ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmani fatakuna lishaytaani waliya. Siduu aabbihii u baryayo ee wanaagga ugu tilmaamaya, qisada Qur-aanka ku soo aroortay baa si cad inoogu tilmaamaysa. Aan tilmaamno Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxiix ku soo aroortay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray, gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay. Isagu wuxuu leeyahay kaalay oo islaamo diin buu ugu yeedhayaa, iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhahdaa: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay imaqashiisay. Ilaahay ii bari, buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taagoo Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay: "Allaahuma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajaf qajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi: "Waar halkaaga joog, halkaaga joog." Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Aba Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, halkaaga joog. Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi: "Soo gal," buu yidhi, oo waxay igu tidhi: "Ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi, nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysatay ka ooyayuu yimi. Iminkana anoo ooyayaa nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyahy waxaan ku idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey. Xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallaya: "Allaahuma xabib cubaydaka haada," yacni Abu Hurayra, "wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nebigu wuxuu ugu duceeyey: Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badani. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalideynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka ayoo aad sheegta, bay idhaahdaan ayankaan. Saa awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Rida arab fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada Allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka, baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowday inaad Rabbigaa ka cadhaysiisay. Sidaa awgeed waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. U fiirso, weligaaba cibaado badnow. Saxiixu Muslimka qisadii kale ku taallee Jurayj aan kuu tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray.
Oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan bay u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, hooye iyo salaad. Dabeetana salaadduu iska wata, hooye way iska noqota. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedha. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, "Ilaahow isaga iyo dumarka xunxun istus," bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa degganayd gabadh aada u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, ay maqashay. Waxay tidhi, "Ka aa sheegaysaan, bal aniga igu dhiga waxaan ku sameeyo, anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay, "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoolo raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhasha. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi, "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi, "Tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigayaa." Waxaa dhacday markaa, wuxuu yidhi, "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado. Kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi, "Man abuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadliyey. Wuxuu yidhi, "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa la istusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo, waayo sunnuhu waa sunne, waalidka inaad u jawaabtaana waa faral. Idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaan, aad u jawaabtaa waalidka. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan. Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi bnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi bnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimi oo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuhuna wax yar bay ku qancaane, haddaad cumaamadda siisay maxaa dameerka ugu dartay? Baa dameerkaaga iska fuushanaatid. Wuxuu ku yidhi, ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadku jeclaaye saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay saas baan ku xidhiidhinayaa buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi, ina abar albir sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen.
Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa: "Annaa lihaada? Ilaahay ow, intan maan shaqaysana xaggay ka timi?" Fa yuqaalu: "Biistikfaari waladika lak." Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, Ilaahay uu bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tanoda igu soo noqotay, maxaan sameeyaa?" Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado." Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaado ana u samee. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhalinta dambe odaygu qaadkuu cunaa ama waxan buu sameeyaa ama kan buu sameeyaa, waad sii cararaysaa maaha. Waa loo samafalayaa. Hadday xaqu sheegitayna waa loo sheegayaa. Haddaanu adiga kaa qaadanayna, cid uu ka qaadanayo aad garanaysa aad u tilmaami doontaa. Ku dadaal waalidkaasi aanu naar u galeen. Hadduu jid naareed hayo kadub waxa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga warramayo Nebi Ibraahim iyo aabbihii siduu ula hadlayay: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya ya abati laa tacbud alshaytaana ina ashayطaana kana lilraxmani casiya ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmani fatakuna lishayطaani waliya. Siduu aabbihii u baryayo ee wanaagga ugu tilmaamaya, qisada Qur-aanka ku soo aroortay baa si cad inoogu tilmaamaysaa. Aan tilmaamno Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxiix ku soo aroortay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: "Hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray. Gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay." Isagu wuxuu leeyahay kaalay oo islaamoo diin buu ugu yeedhayaa. Iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. "Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Markaasaan idhaahdaa: Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay imaqashiisay. Ilaahay ii bari," buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taagoo Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay: "Allaahuma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajaf qajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi: "Waar halkaaga joog, halkaaga joog." Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Abu Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, "Halkaaga joog." Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi: "Soo gal," buu yidhi. Oo waxay igu tidhi: "Ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi, nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysatay ka ooyayuu yimi. Iminkana anoo ooyayaa nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyahy waxaan ku idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey, xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallaaye: "Allaahuma xabib cubaydaka haada", yacni Abu Hurayra, "wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nebigu wuxuu ugu duceeyey: Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badani. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay, Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalideynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka ayoo aad sheegta bay idhaahdaan ayankaan. Si awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Rida arab fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada Allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowday inaad Rabbigaa ka cadhaysiisay. Sidaa awgeed waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. U fiirso, weligaaba cibaado badnow. Saxiixu Muslimka qisadii kale ku taallee Jurayj aan kuu tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan bay u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, hooye iyo salaad. Dabeetana salaadduu iska wato, hooye way iska noqoto. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedha. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay. "Hooye iyo salaad," buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, Ilaahuw isaga iyo dumarka xunxun istus, bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa deganayd gabadh aada u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, ay maqashay. Waxay tidhi: "Ka aa sheegaysaan, bal aniga igu dhiga waxaan ku sameeyo, anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay: "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay. Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhasha. "Yaa dhalay?" baa la yidhi ilmahana. Waxay tidhi: "Jurayj baa dhalay." Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi: "Tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigayaa." Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi: "War bal ilmaha u yeedha." Ilmihii baa la keenay. Ilmihii buu gujiyey. Laba ragcadood buu tukado kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi: "Man abuk? War aabbaha waayo?" Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyey. Wuxuu yidhi: "Waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira." Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay. Waayo, islaantaasi habaarkay habaartay waa la istusay isaga iyo wixii ay ku habaartay. Isagana markii dambe Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey. Asalna waxaabay culammadu leeyihin, faradka loogama baxo, laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho, waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo, waayo sunnuhu waa sunne, waalidka inaad u jawaabtaana waa faral. Idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaan aad u jawaabtaa waalidka. Waxaynu tilmaamaynaa marka waalidka habaarkiisu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya axaadiista ka asaxday, saddex baryo xagga Alle lama celiyo. Waxaa ka mid ah dacwat lwaalid. Riwaayaadka qaarkoodna dacwat lwaalidi calaa waladih ayay tilmaamayaan.
Habaarka uu habaaro waalid ilmihiisa wuu ku dhacaya. Siiba hooyooyinka waxaan leeyahay, afkiinu yuu habaarka baranin. Inkaari kugu dhacday iyo habaar baad qabtaad iyo waxa kan habaar buu qabi uun. In badanoo Soomaali aanu taagla'ana islaamaha ku yidhi habaar baad qabtaa, habaarkii loogu duceeyey bay qabaan. Idan waxa fiican qofka muslimka ah isaguna inuu wax fiican ku hadlo, inaanu erayada xun carabkiisa barin. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay habaarka waalidku wuu dhacaa. Waxaynu leenahay waxaa ka mid ah waxyaabaha waalidka loogu samafalayo inaad asxaabtii waalidka isaga daaye cidduu la saaxiibkaa inaad xidhiidhiso. Haddaad ogtay cid aabbahaa ama hooyada ay ixtiraami jirto, saaxiib ay la ahayd, inaad xidhiidhiso. Cabdillaahi bnu Cumar iyo ardaygiisii Cabdillaahi bnu Dinaar, taabicigii la odhan jiray, iyagoo xaramka yimo ka noqday dhexda maraya ayaa nin reer baadiyihii ku soo baxay. Dabeetana Ibnu Cumar baa dameeruu fushanaana siiyey, cumaamadiisiina u furay. Cabdillaahi ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi, Ibnu Cumarow, ninka kani waa reer baadiye, reer baadiyuna wax yar bay ku qancaane, haddaad cumaamadda siisay maxaa dameerka ugu dartay? Baa dameerkaaga iska fuushanaatid. Wuxuu ku yidhi, ninka kana aabbihii ahlu wuddu Cumar buu ahaa, aabbahay saaxiibkii buu ahaa. Markaa aabbahay dadkuu jeclaaye saaxiibka la ahaa, mar hadduu wiilkan dhalay saas baan ku xidhiidhinayaa buu tilmaamaya. Silatu lwaalidi ahlu wuddu abiih. Nabigaa yidhi ina abar albir sama waxa ugu fiican xidhiidhka uu waalidku xidhiidhiyo dadkii waalidkii jeclaayeen. Waalidka ama aabbaha ha noqdo ama hooyada ha noqdee, intay xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso. Qaababka loogu samafalo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa u badisid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay camalka bini aadamku inuu go'o ilaa iyo saddex mooyaane. Saddexdaana waxaa ka mid ahaa waladin saalixin yadcu lahu, wiil saalixa oo u soo duceeya. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa jannada waalid ku jira ayaa derajadii uu lahaa kor looga qaadaa. Markaasuu yidhaahdaa, annaa lihaada? Ilaahay ow, intan maan shaqaysana xaggay ka timi? Fa yuqaalu biistikfaari waladika lak. Waa dembi dhaafku ilmahaa dhashay Ilaahay uu kuu soo weydiinayay subxaanahu wa tacaala. Aabbaha hadduu nool yihiyo hooyada hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay u bari. Hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay uu bari. Wixii aad cibaado u samayn kartana u sameeye sharcigu baneeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, gabadh baa waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday jaariyad baan siiyey, dabeetana way dhimatay. Jaariyaddii waa tan oday igu soo noqotay, maxaan sameeyaa? Waxay ka cabsatay in sadaqada laga aqbali waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, adiguna ajarkaagii waad heshay, dhaxalkana Ilaahay baa kuugu soo celiye, qaado. Calaa kulli xaal, waxay jeclayd inay xajta buu yidhi, ka xaj. Waxaan ku soo koobayaa wixii cibaado sharcigu banneeyey, taan sharcigu bannayn maaha. Wixii sharcigu banneeyey cibaado ana u samee. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhalinta dambe odaygu qaadku cunaa ama waxan buu sameeyaa ama kan buu sameeyaa, waad sii cararaysaa maaha, waa loo samafalayaa. Hadday xaqu sheegitayna waa loo sheegayaa. Haddaanu adiga kaa qaadanayna cid uu ka qaadanayo aad garanaysa aad u tilmaami doontaa. Ku dadaal waalidkaasi aanu naar u galeen. Hadduu jid naareed hayo kadub waxa kugu filan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka markuu kaga warramayo Nebi Ibraahim iyo aabbihii siduu la hadlayay: Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqa nabiya id qaala liabiihi ya abati lima tacbudu ma laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a ya abati inii qad jaa'anii min alcilmi ma lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya ya abati laa tacbud alshaytaana ina ashayطaana kana lilraxmani casiya ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaaba min alraxmani fatakuna lishaytaani waliya. Siduu aabbihii u baryayo ee wanaagga ugu tilmaamaya qisada Qur-aanka ku soo aroortay baa si cad inoogu tilmaamaysaa. Aan tilmaamno Abaa Hurayre iyo qisadiisii saxiix ku soo aroortay. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, hooyaday baan u yeedhi jiray oo diinta ugu yeedhi jiray, gaalad bay ahayd. Markaan diinta ugu yeedhanayana nebigay wax ka sheegi jirtay. Isagu wuxuu leeyahay kaalay oo islaamoo diin buu ugu yeedhayaa.
Iyana waxay ugu jawaabaysaa canaadnimo waxay ka qabto marka kan inay nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegto. Anoo ooyayaan haddana nebiga u tagaa, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhahdaa, Ilaahay rasuulkiisiiyo hooyaday baan diinta ugu yeedhay, dabeetana wax xun oo adiga ku saabsan bay i maqashiisay. Ilaahay ii bari, buu Abu Hurayra leeyahay, Nebi Maxamed in Ilaahay hooyaday hanuuniyo Ilaahay ii weydii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gacmaha kor taago Rabbi baryey buu wuxuu leeyahay: "Allaahuma hdi umma Abi Hurayra." Ilaahayow hanuuni Abi Hurayre hooyadii. Anigoo ducadii nebiga ku faraxsan, buu yidhi, baan dib u noqday. Markaan gurigii ku dhowey albaabkii ayay qajaf qajaftayda maqashay hooye, sanqadhii bay maqashay. Guryuhuna albaab ma lahayne, waa daah yaroo la iska duwo. Markaasay ku tidhi: "Waar halkaaga joog, halkaaga joog." Markaasaan maqlay, buu yidhi, biyaha sanqadhoodii, biyay isku shubaysaa. Ilaahay ducadii Nebi Maxamed buu aqbalay oo way islaamtay, oo dabeetana gaalnimadii bay ka maydhanaysaa. Aba Hurayra intuu soo socday bay islaamtay. Markaasaan ay tidhi, buu yidhi, "Halkaaga joog." Kadib markii ay qubaysatay ay tidhi, "Soo gal," buu yidhi, oo waxay igu tidhi: "Ya Abaa Hurayra, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh." Anigoo farxad haddana ooyayaan ku noqday, buu yidhi nebiga. Markii hore isagoo ooyayo wixii nebiga laga sheegay iyo hooyadii gaalnimada haysata ka ooyayuu yimi. Iminkana anoo ooyayaan nebiga ku noqday, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo bushaarayso, Rabbi dacwadaadii waa aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Ilaahay ammaanay oo khayr yidhi buu ayaan haddana Abu Hurayra wuxuu leeyahy waxaan ku idhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaad haddana ii baridaa anigiiyo hooyadayba in Ilaahay dadkana jeclaysiiyo, addoommaha Alle in Ilaahayna jeclaysiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kaluu Abu Hurayre u duceeyey, xadiidka Saxiixu Muslim buu ku yaallaya: "Allaahuma xabib cubaydaka haada," yacni Abu Hurayra, "wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin waxabib ilayhim almu'miniin." Nebigu wuxuu ugu duceeyey: Ilaahu addoonkaaga kan, addoonyarahaaga kan Abaa Hurayre ah, isaga iyo hooyadiiba Ilaahu ummaddana jeclaysiiya, iyaguna ay jeclaadaan. Abaa Hurayre waa idinkaa arkay oo xadiidka Abaa Hurayre laga waayo dadku maba rumaysna in badani. Idan waa jacayl loo qabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey. Waxaan leenahay, Ilaahay u bari, diin ugu yeedh, raalli ahaanshahooda raadi, oo wax ay ka damqadaan haba yaraatee. Culammadu waxay dhahdaan cuquuqul waalideynka markay tacriifinayaan, waa wax uu kahado waalidka ayoo aad sheegta, bay idhaahdaan ayankaan. Si awgeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Rida arab fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid." Ilaahay raalli ahaanshihiisii wuxuu ku jiraa waalidka raalli ahaanshihiisa, cadhada Allena waxay ku jirtaa cadhada waalidka, baa la yidhi. Waalidka haddaad ka cadhaysiiso, waxay u dhowday inaad Rabbigaa ka cadhaysiisay. Sidaa awgeed waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad ku dadaasho. U fiirso, weligaaba cibaado badnow. Saxiixu Muslimka qisadii kale ku taallee Jurayj aan kuu tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay, waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii, meeluu ku cibaadaysto, oo guri intuu dhistay dabaqa yaro sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta. Hooyadii baa soo booqato u timi. Dabeetana isagoo salaad xidhan bay u timiyo, "Yaa Jurayj," bay tidhi. "Ummii wa salaatii," buu yidhi, hooye iyo salaad. Dabeetana salaadduu iska wato, hooye way iska noqoto. Maalin labaad bay timi, sidii si leeg buu ugu yeedha. Haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay, hooye iyo salaad buu yidhi. Dabeetana salaaddii buu iska watay. Mar saddexaad bay u timi, sidii oo kalaa dhacday. Dabeetana way habaartay. Ninkan caabidkii halkaa ku jira, Ilaahu isaga iyo dumarka xunxun istus, bay tidhi. Waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan. Waxaa la yidhahdaa qisada meeshan waxaa deganayd gabadh aada u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan. Dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo, cibaadadiisa laga warramayo, ay maqashay. Waxay tidhi: "Ka aa sheegaysaan, bal aniga igu dhiga waxaan ku sameeyo, anaa idin tusi doona." Dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel. Qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay: "Anaa xadhigga weydaarin doonay, aniga igu sima." Way soo baxday. Jurayj waa isu bandhigtay, laakiin ninkani cibaado u go'ay.
Qawsaar ama dhoobisaa u taqaanin, mid xoola raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay. Ilmay dhasha. Yaa dhalay baa la yidhi ilmahana? Waxay tidhi Jurayj baa dhalay. Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey, meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi tuugga xumi intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigayaa. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi, war bal ilmaha u yeedha. Ilmihii baa la keenay, ilmihii buu gujiyey, laba ragcadood buu tukado. Kadib buu intuu ilmihii gujiyo yidhi, man abuk? War aabbaha waayo? Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadiyey, wuxuu yidhi, waa qawsaarka gela adhiga raaca, waa ninka xoolaha jira. Qisadani laba wax bay tilmaamaysaa. Kow, waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda. Waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay, waayo islaantaasi habaarkay.